Sare ayuu u kacay shakiga dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan damaca dhabta ah ee dalka Ethiopia inuu ka salbaaran yahay wixii ka soo baxay 1dii bishii Janaayo ee horaantii sanadkan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Tan iyo intaasna waxay soo taraya marmar marka ka dambaysa sida dadka Soomaaliyeed ay ugu baraarugayaan qorshayaal kaba ballaaran kuwan hadeerto ay dadka Soomaaliyeed baryihii ugu dambeeyay oo dhan ku baraarugsanaayeen ee badda kaliya. Kolkii ugu horreysay barnaamijkeena warwareynayeen waxaynu ku qaadaa dhiganaa islamarkaana aynu kusoo faaganaa warbixino ku aadan qorshayaal waaweyn oo Oromadu ay ka leedahay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena hadeerta ah caasimadda maamulka Somaliland. Marka hore dabada kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Dadka Soomaalida waxyaalaha la yaab kale ee uu lagu guuleysan waayey sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka mid ah isdhexgalka, inaysan dadka kale si fudud u dhexgelin. Tusaale ahaan, maaha taasi mid kaliya ay ku guuldareysatay dalka Ethiopia, laakiin sidoo kale arrintaa waxaa ku hungoobay wadamada reer galbeedka. Daraasaado kala duwan oo jaamacadaha dalalka reer galbeedka, Mareykanka, Ingiriiska iyo kuwo kaloo reer Yurub ay qoreen, waxa ay sheegeen inay yaraatay saameyntii la filayay ee ku aadaneed in Soomaalidii soo dalawday ee laga soo qaxiyey dalkoodii hooyo kadibna la soo gaadhay wadamada reer galbeedku ay isku milmaan dadka kale. Tusaale ahaan, sida wadamada kale oo dhan dadkii ka yimid ama usoo dalway dalalka reer galbeedka una soo hayaamay ay ugu milmeen bulshooyinka, u guursadeen, islamarkaana oo la dhaqanka oola noqdeen, Soomaalidu sidaas ma yeelin. Lama odhan karo 100% Soomaalidu way ka badbaaday, laakiinse waxaa la odhan karaa 80% Soomaalidu weli way isku sii xidhan tahay, islamarkaana waxay leeyihiin goobo iyaga u gaara, sida mukhaayado cunto, masaajidada ay ku cibaadaystaan, goobo ay ciidaha ku tukadaan, qaarkood iskuullo, kuwo kale xataa ilaa xad waxay samaysteen hanaan ay ku dhexgalaan nidaamka dawliga ah oo ay danahooda ku ilaashadaan. Taasi waa mid la yaab noqotay. Dadka daraasadaha qoray qaarkood waxay isweydiiyeen, dadka Soomaalida ma aha dad aqoon leh, sidoo kalena ma ahayn dad mutacalimiina marka loo eego hanaanka qalabayaada iyo garab rarartanimada ah ay dunida kusoo galeen. Qaarkood iyagoo lugeynaya ayay soo daraq yidhaahdeen oo tahriib bay ku yimaadeen, kuwo kalena isxambaar iyo sponsor ayay ku yimaadeen, kuwo kale fiisayaal, kuwo kalena si uun ayay kusoo gaadheen oo muddo mid buu soo jiiday. Balse waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye weli ma aysan kala tegin, inkastoo markay gudaha waddanka joogaan Soomaalida loo arko inay yihiin dad isneceb islamarkaana aan is ogolayn, taasoo ah sawirka dhabtee laga qaadan karo siyaasiyiinta waddanka ee iyagu ummadda Soomaaliyeed kala haya. Laakiin markay Soomaalidu qurbaha joogto xog kuma kala tagaan. Xataa marka aad timaado goobaha ay dadka loogu ururinayo tabarucaadka, tusaale ahaan dababkii wadamada ka dhacay ee deegaanada ka dhacay Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan marka uu qofku bulshada kamid wax ku yimaadaan, idilkoodba sida loogu kacayo islamarkaana laysku garab qabanayo waa mid ku farxad gelinaysa, islamarkaana diilo gaara ayaad ka arkaysaa qurbaha. Taasoo kale gudahana way ka jirtaa. Tusaale ahaan, markay meel masiiba ka dhacdo, tusaale aan usoo qaadano dabkii ka dhacay Waaheen ama se daadadkii ka dhacayay gobolada ay kamid tahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxyaalahaasoo kale markaad aragto waxaad arkaysaa dad aad u badan oo arrintaasi ka kacay oo u kacay oo gobolladoo dhan lacag kasoo ururiyey, magaalooyinka oo dhan, iyadoo aan wax xuduuda iyo waxaba yaraatay qabyaalada aysan arrintaasi dhex qaadayn. Taasi waa mid ka mid ah inay Soomaalidu weli isku sii xidhan yihiin, waana sababaha Soomaalida aan loo dhexgelin. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku adkayd dhaqankeeda waagii hore, aad bayna ugu tirtirsii jirtay dadka kale oo dhan inay iskala weyneed, iyadoo Soomaalidu ay yihiin dad xoolo dhaqataa oo raacyo ah bay xataa diideen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana waran iyo gabas ayay kala hor yimaadeen, iyaga oo sheegay inaysan ogolayn dhulkooda inuu ku nagaado saancaddi. Ogoobay lacagtii, sigaarkii iyo weliba khamrigii iyo waxyaalihii kale uu waday, diimihii iyo intiiba way tuureen. Mutacalimo kalena wuuba sheeganayay Ingiriiska, Talyaaniga iyo Ingiriiskana, inkastoo Soomaalida la hareereeyey oo ugu yaraan afar dal oo reer galbeeda, saddex dal oo markaasi reer galbeeda iyo dowladda xamashadu isugu tageen, haddana Soomaalida farwa lagala bixi waayey, waana lagu guuleysan waayey in diintooda badankooda laga saaro ama laga gaxeeyo amase waddanka lagu abuurto kaadiriin sii jira iyo weliba kiristaamayn xoogan oo bulshada lagu kala qaybiyo. Intaasoo dhan waa mid taariikhda Soomaalida oo dhan koobaysa. Beryihii ugu dambeeyey Etoobiya haddaba qorshayaasheedan la yaab kale way isbedbedelayeen, waxaanad moodaa wejigii ugu dambeeyey ee Soomaalida hadeerto lagu Etoobiyaanee lahaa in uu Abiy Axmed gacanta ku hayo. Abiy Axmed qorshihiisi wuu bedelay oo haatan waxaabaad moodaa inuu leeyahay Soomaalida ayaa Oromo ah ama Oromada ayaa Soomaalida qayb ka mida ka timid oo ah. Sidaasi waa mid ka mid a waxyaalaha iyo tabaha la yaab kale ee ay degaan dadka sida xun wax u doonaya islamarkaana raba taariikhda inay wax ka bedelaan. Magaalada Hargeysa waa mid ka mid ah magaalooyinka bilan bulaalsan, sidoo kalena dadku ka buuxo ee ka mid ah mandaqadaha dalka Soomaaliyeed ee degaan. Sidoo kale waa caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya. Magaaladu waxay caan ku ahayd, weligeedna laga soo jilaabsan jiray, inay ka yimaadaan dadka hala abuurka hobolada dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hoyga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Balse tan iyo intii maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay goonigosadka, marba marxaladda magaaladu way isbedelaysa. Halkaa waxaa ka howlgala hadeerto ururo iyo weliba inji-ooyo qaarkood aysan wax weyn kala soconin dadka bulshada caadiga ee magaalada Hargeysa ku dhaqan, waxayna ka shaqeeyaan dano, waxayna faafiyaan afkaaro guracan oo iska hor iyo daba imaanaya. Dhowr qof oo isku dayay arrintaas inay ka hadlaan ama ka dhiidhiyaanna waxay noqdeen wax xabsiga loo taxaabay iyo wax deegaanada laga saaray oo laga ceydhiyey. Kuwo kalena wayba xagjiroobeen markii lagu khasbay in gebi ahaanba ay hadalka kaliya xitaa loo diiday. Intaasoo dhan markay dhacday, siyaasadda hadeerta Abiy Axmed Itoobiyaanka oo dhan buu kala sinaa si guud, ilaa iyo marka laga yimaado Mililikii 11aad, ee Mililikii shanaad aan dhaho iyo kii 11aad. Weligoodba Etoobiya waxay aaminsaneed Soomaalidu inay iyaga qayb iyo daraf ka mida yihiin. Waxayna ku doodi jireen in dadka Soomaalidu ay yihiin in yar oo ka mid ahayd Abasinia, kuwaasoo muslimoobay, kadibna diintu ay qaadatay, kolkaana samaystay luqad gaara. Waxyaalahaas iyo kuwo kale ayay isku maaweeliyeen. Hase yeeshee kolkii ugu horreysay Abiy Axmed waxa uu ka faa'iidaystay qaxoontiga yaacaya ee Oromada. Oromadu maaha keliya meesha halista ku hayaan Hargeysa, laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Boosaaso way is hayaan, laakiin si uun Hargeysa way ku nagaadaan, way degaan, sidoo kale way ka shaqaystaan, dadkana way dhex galaan, waxayna faafinayaan hadeerto waxyaalihii ugu xumaa oo ay ka mid tahay dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah. Mid ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa arrin la yaab leh ka sheegay. Sarkaalkan oo maalmo ka hor shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay qiso la yaab leh, taasoo muujinaysa halista aadka u weyn hadeerto ka jiri karta deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in ay jirtay shan dhalinyaro ah oo gebi ahaantoodba inta dhiig laga qaaday laga helay xanuunka HIV AIDS, kaasoo la sheegay in ay isku si uun u qaadeen. Waa dhalinyaro wata malaha waxa uu ugu yeedhay dukhaan, oo af markaasi ama erey local ah oo Hargeysa laga yaqaano, oo loola jeedo baabuurta yaryar ee tagaasida ah ee dadka lagu qaado. Inta badan magaalada Hargeysa lagama isticmaalo bajaajta oo inta kale ee magaalooyinka waaweyn ee dalka caan ku ah, laakiin iyagu waxaa laga isticmaalaa baabuur yaryar oo ku badan hadeerto marar badan magaalooyinka Nairobi ay ka mid tahay. Waa baabuur gaas yar ama shidaal aad u yar caba, sidoo kalena dadka qaada, qiimo raqiisna lagu helo. Waxaa la sheegay kolkaasi in dhalinyarada baabuurkaa wadataa idilkood ay xanuunkaasi qaadsiiyeen wax loogu yeedhay gabdhaha yaryar ee shaqaalaha ee Oromada ah ee goobaha ka shaqeynaya. Marka ay dhalinyaradii baabuurka ku qaadaysay ee iyaga caawinaysay xanuunkaasi ay ka qaadeen, bal qiyaas dadka kale ay la shaqeynayaan, meheradaha kuwa ka shukaansanaya, kuwa kale isku dhiibayaan iyo weliba hawshaasi. Si kale marka loo fiiriyo, arrintani waa duulaan dhinaca caafimaadka. Sarkaalka laftiisu sidaas ayuu qabaa, wuxuuna aaminsan yahay inay tani tahay duulaan ka dhana dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jiray in wufuudo ay soo gaalabaxayeen maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ka imaanaya Oromada ilaa iyo odayaal dhaqameedkooda. Waxayna ku tiraabayeen, ayagoo xataa ay dhinac taagan yihiin odayaal dhaqameed kale oo Soomaaliyeed oo caan ahaa, in ay Oromo yihiin ama ay Soomaalida qaarkeed Oromo tahay ama Oromadu qaarkeed ay Soomaali tahay. Waa isku dawaqin iyo luminta waxa loo yaqaano nasabka iyo jahawareerin bulshada lagu sameynayo. Waa ujeedooyin la doonayo in cilaaqaad ugu yaraan lagu samaysto, taasoo hadhowta sahlaysa in si fudud dadka qaarkood loo aaminsiiyo, maadaama bulshada iyo warbaahintiina lagu faafiyey in dadkanu ay yihiin jinaax iyo garab ka mid ah ehelka dadka meesha dega. Xataa taas waxyaalaha la yaab kale waxay ahayd in warbaahinta deegaanka Somaliland ee aad u buunbuunisay xataa ay gara waayeen inay u diidaan inay kofargareeyaan arrintaasi oo ay ka goostaan khadka iyo internetka. Waayo waxay u ahayd gebi ahaanba waxa maadaama iyagu ay aqoontii yihiin, sidoo kalena wariyaashu ay ahayd inay ka fakaraan waxay ummadooda la wadaagayaan, inay masiirka dambe ka fiiriyaan, balse aysan caadifada yar iyo qola ku-xumeyn markaa taagan aan arrinta laga eegin. Halista ugu weyn hadeerto waxaa weeyaan in magaalada Hargeysa ay khasifaan xanuun iyo sidoo kale population labadaba ama saxmad. Taasi hadday dhacdo yaa ku xiga? Waa la hubaa wixii Hargeysa ka dhacaa Xamarna way soo gaadhayaan. Taasi waa shaki la'aan, mana aha wax Hargeysa gaar u noqonaya. Waxaa loo baahan yahay markaa siyaasad guud maadaama aysan jirin oo midaysan, inuu jiri karo ugu yaraan wacyi guud oo ilaalinta Soomaalinimada ah, ugu yaraanna warbaahintu ay arrimahaasi ka hadlaan oo ay dadkooda ka saaraan dhibaatooyinka dunida oo dhan. Haddaad aragto waddamada guulaystay ee gaadhay dimuqraadiyadda, qaarkoodna gaadhay horumarka, waxaa gaadhsiiyey qorayaa iyo suxufiyiin. Caalamka oo dhanna xataa waxyaalaha soo saaray dadka iyo bulshooyinka ee dhisa misqaxdooda siiyana xogta wacyigelinta, iyadoo waxyaalana lagu kala duwan yahay, waxyaalana laga midaysan yahay. Ilaalinta diinta, nafta, caafimaadka, bulshada, madaqada, deegaanka iyo dhulka waa wax Soomaalida oo dhan ka dhexeeya.
Mana aha wax cid gaara u gaara, laakiinse waa qofkii garta eebana garansiiyo. Hargeysa halista weyn ee ka taagan waxaa weeye in la rabo in dhan rog lagu sameeyo. Waa qorshe adduunka oo dhan ka socda in la sameeyo waxa loo yaqaano demographic change. Taasi waxay ka dhacday wadamo badan, waxaana ku socda dalal aad u badan. Dhowaan waxaa la sheegay in Oromadu ay tahay 60 milyan, Soomaaliduna 18 milyan. Taa lafteedu waa fariin cuncun leh. Waa mid kale oo muujinaysa heerka Oromadu ay rabto inay sooga sarraysiiso Soomaalida, soogana badiso. Cid xaqiijin kartaa ma jirto si madax bannaan inay Oromadu 16, inay 60 milyan tahay, sidoo kalena Soomaalidu ay intaa noqotay. Balse waxaa kaliya la xaqiijin karaa waxaa weeye inay Oromadu ugu yaraan laba jibaar Soomaalida ka badan tahay. Ogowbe, haddii ay nagu soo dhex darmaanna wayna qasifayaan, wayna ina dhibaateynayaan. Ma aha macnaheedu taa in la cunsuriyeeyo dadka socotada ah ama dhibaato loo geysto, laakiinse waa in la iska ilaaliyo, la iskana xakameeyo. Adiga see u aragta?